Leedihiin aad rag Ciisaa tihiin, hoos baad u oydaan, dharaarahan hoos ayaad u oydaan. Okay, Ciise weyne halkaasaan kaga baxay. Maanta waxaan u soo noqonayaa Jabuuti baan u imanayaa. Jabuuti waxaa ka jira waan ognahay, waxba kama qarsoono. Réseau-gana waxaa ka taagan waan aragnay, réseau-gana waxaa ka socda waan aragnay oo waan la soconnaa. Waxa ka socda reerahan waan aragno, waan soconnaa. Réseau-ga waxa ka socda waan la soconnaa. Rag, dumar iyo haween. War horta annaku haddaan ciisannahay, dhaqan aana gaboobeyn soo jiray gulyaal badan ayaa garabka ii soray in maadeerayaalow ma faateen. Anigu nin Ciise haddaan ahay, gabadh cay uma anaku nagama geedo, garbana ma cayno anaku. Laakiinse haddiina lagu haysta annaka dalkiina kama hadli kartiin, waa halkeyga weeyaan. Haddaadna lagu haysto dalkiina kama hadli kartiin, dadkiina uma hadli kartiin, dadkiina uma tilmaami kartiin. Dalka waa nilal, dalka waan ku wada dhalanay, dee waan ku wada dhalanay. Kuwani ayay yihiin. Marka aad ileedahay aad kama hadli kartiin, aad dumar iyo carruur iyo dhallaan aad annaka madaxa nagaga qaadaysiin, aad nagu sii jeedinaysiin, maxaad isku haysataan? Yaad ka aqli badan tahan, ilmaadeeryaalow, ayaad ka aqli badan tahan. War in badan baan eegnay, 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 waana eegnay, waan aamusnay, waana eegnay dhegihii, waan aamusi kari weyna. Haddii tole waxa weeyaan inaan dadka wax u iftiimiyo ayaan rabaa. Dhalinta RBB, EMB, EOJist, tuugta nahaabta xoolaha bilaadanka ku heshiisay ayaan sheegaya anugu. Qarandumiskuna waa iyaga weeyaan, waa EMB, RBB, EOJ. Qarandumisku waa raggaa weeyaan. Ragga qarandumiskana fariin baan halkan uga diraya oon leehay: waryaadaheen, marka aadna leedihiin annaka dalka dumar baa la caayey, kan baa la sameeyey, kan baa la sameeyey, war gabadh annaku ma cayno haddaan ciisannahay. Garbho gabadh waxay haysataan wax ugu darna annaku ee laakiinse maanta gabadh ma joogtaba, laakiinse maanta ma joogto gabadh. Waa kuwan dadkan baan annaku u hadalnaa, dadkan baan annaku u hadalnaa oo muwaadiniin reer Jabuuti ah. Dadkaasaan u hadalnaa annaku, waa muwaadiniin reer Jabuuti weeyaan. Dhegaysta.
Waa annaka oo degan oo dadkii reer Jabuuti ka mid ah oo wadanaya oo degan degmada Sheekh Faarax meesha Shiraaca. Meesha Shiraaca ninkii doonaba uu maqlay wuuna garanayaa. Waa dadkay halkaa ku nool baa nahay ee muslimka ah ee ka soo barabaxay Jabuuti ee waddankooda dhex jooga ee dulman baa nahay. Waan u horey. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cismaan Bare.
War ma arkaysiin baan u malayn, laakiin codkiisa ila dhegeysta.
Shiraac baan ku magac dheerahay. Halkaa baan ku noolahay. 647 qoys baan nahay. 5 sannadood baan allaa.
Dadkaasaan annaku u hadalnaa, dadkaasaan xaqoogii u raadinaa, dadkaasaan aan xaqoogii aan tuugtan annakana maamusho ee noo heshiisay ayaan xaqoogii uga soo ridnaa haddii aan reer Jabuuti nahay. War ma dadkaas maalinka aad soo joogsatiin shaashadaha, aad soo fadhiisatiin, aad dadka maarata xaqooga aad raadisiin, aad dadka aad raadiin, waa ummad reer Jabuutiya, noor iyo siid bay dadku ku nool yihiin. Ummaddaas maalinka aad ka hadashiin ayaa muwaadiniin reer Jabuutiya niya aragna annaku. Laakiinse muwaadin reer Jabuutiya waan kula leehay dhulka, waan ku Jabuutiya. War way dhammaatay Jabuutiya, way dhammaatay. Dameerahaygu iyo dameerahaagu islamaba daaqaanbaba. Maxaa isku keenkeenaya? Maxaana la iskugu haysanayaa? Gabadh baad ka hadasheen iyo gabadh baa la caayey iyo war gabadh la caayey cayda waa loo soo laamaya. Dad baa dhimanaya, maati baa dhimanaysa, biyo la'aan baa jirta, koora la'aan baa jirta. 50 degree, 40-kii degree saray u dhaaftay. Iyaad wax u sheegaysiinoo iyaad wax ka dhaadhicinaysiin. Maa kan Ilaah baa nigu dhaariyey. Xeer islaan haddii aan ka xeer Ciise iyaanu xeer Ciise aanu aqaanaa. Xeer islaan haddii aan ka hadlana de xeer islaan gabadhi cay ma geydo. Ninka garbo inuu wax ku helo doonayow bannaankaa la mar. Gabadhi cayd, gabadh ceeb. Waan dhalnay, waynala dhalatay, wayna dhashay. Ixtiraam, sharaf iyay nagu leedahay gabadhi. Caayi mayno, caayi mayno. Haddii la caayina dee ninka caayey dee gabadhu reerka ka dhalatay maahina, reerkay u dhaxday rag iyo rabbi buu leeyahay. De adeer nooga hadha dumarka Ciisaha uu qabo. Ilaahayna haddaad taqaantiin dumarka aan qabno, dee reer dhan anagu ma wada guursanay, dumar baan guursanay, dumarka nooga hadha. Ha nabi salli caleyh, runta haddaan ka hadla weeyaan. Dumarku Ciisuhu qabo war ka hadha.
Gabadh baa lacay. War gabadhu rag bay dhashay, nin bay u dhaxday, rag baa raggaa la xisaabtamaye. Adeer, dadkan igala hadal, dadkan igala hadal. Ilaah baan kugu dhaariyey, dadkan igala hadal, maatidan dadkaa igala hadal.
Biyo waxaan ahay.
Ii kaadi, dadkaa igala hadal, dadkaa igala hadal.
Biyo waxaan ahayn oon hayno ma jirto.
Dadkaa igala hadal.
Aniga kula hadlaya, toddoba ciyaalaan leeyahay. Haqalkaa baan galaa, haqalkaa agtayda ee midigta iga xiga ee hareeraha dilaacsan leh ee bisadaha iyo xoolkuba ay ku nool yihiin yaa ku noola. Ilaahay baan horta weydiisanaynaa wax khayr. Ta labaad, muslimka adduunyada ku nool oo dhan iyo Ilaahay baan
Dadkaasaan annaku u hadalnaa. Haddii aad ininku aad shaqo ka dhigateen inaad ka shaqaysataan, meel aad lacag ka heshaan, meel aad sidaad doontii ka yeeshaan, waar way dhammaatay. Bar waxaan leeyahay, noor iyo siidbaba dadku saasay yihiin. Aqaladaasay galaan, bacyahabay galaan, genjadahaasay galaan. Marka aad shaashadda soo fadhiisatid, aad dadka guryaha ay gelayeen, waxay cunayeen, biyo la'aantan xisbiga aad ka sheeganaysiin ayaa maamula dalka. Xisbigaasaa saa u galay dadkii, xisbigaasaa u laxaatiray in ninka dhan shalaytoole markaad ka soo cararteen, aad qurba timaadeen, wixii aad ku soo cararteen, nin walow faylkaagii haddii dib loo raaco, adeer, Ismaaciil Cumar baad ka soo carartay. De dowladda Ismaaciil Cumar xakumo ayaa laga soo wada cararay. Runtaan ka hadalna, dowladda Ismaaciil Cumar xakumo ayaa laga soo wada cararay. Maanta de marka dhalashooyin iyo warqada la qaatay, maxaa iga galay halkii aan ka imid? Waar ma jirto. War anna kuwii aan kubadda la ciyaaraynay, kuwii aan wallaahi kubadda la ciyaarayay ayaa noloshu xaaraan u tahay. Kuwa ka hadal, waana dhex tagtay, kuwa ka hadal, kuwaasaa u qalma in la idhaaho Ilaahayna ka baqa, kooraan la'aan weeyaan dadkan. Ilaahayna ka baqa, biyo la'aan weeyaan dadkan. Ilaahayna ka baqa, caafimaad darri baa dadka haysa. Ilaahayna ka baqa, dadka wax u tura in la idhaaho weeyaan. Laakiinse in la dadka la dhalaa habaabiyo midnaana iskuma joogno. Waxaan leeyahay, war bagad ku soo qortay, waa u soo socdaay, bagad ku soo qortee, bagad ku soo qortay. Ninaan saaxiibnaayo halkan joogaa jiro, Axmed Cumar la idhaho. Axmed Cumarow, waa is naqaanaa labadeen, si fiican baa isku naqaanaa. Dadka madka hadasha maalin qurata intaa shaashadda soo fadhiistay.
Oo dhan iyo Ilaahay baan wax weydiisanaya. Ilaahay baan wax weydiisanaya. Nimanka waxba nooma harin. Toddoba ciyaalaan leeyahay, toddobadii ciyaal ahayna laa ilaaha illa
Nacalatullah calayk RBB, nacalatullah calayk RBB iyo waxa la shaqeeya. Nacalatullah calayk RBB. Waa nin dalka u soo shaqeeyey, waa nin dalka u soo halgamay, waa nin dhiiggiisi iyo muruqiisii dalka u soo shubay. Ilaah baan ku dhaartay, ma dhegaysan kara ninkaa ooye. Axmed Cumarow, maalin quraata ma soo gasho ninkaa dadka ma ka hadasho? Waa muwaadiniin reer Jabuuti weyn, kuwanaad u hadlaysid ayay lamid yihiin. Maalin quraata ma soo gashayoo ma ka hadashay? Waa may, kamaad hadal. Maalin quraata ma ka hadashay biyo la'aanta jirta dalka? Kamaad hadal. Maalin quraata ma soo gashayoo kooraanka la'aantan ma ka hadashay? Kamaad hadal. Ma garatay? Kamaad hadal. Laakiinse halkaasaa soo fadhiisanaysaa, fuduul baad waddaa, laakiin ku fuduulayn mayno. Muwaadin reer Jabuuti aad tahay, laakiinse muwaadiniintii kula joogay adiga meel midaata aad ka timaadeen, Xumbuli aad wada deganeydeen, asxaabta aad wada haydeen ayaa qaarkood bilaa biyo yihiin, bilaa kooraan yihiin, bilaa ubad yahay. Oo wallaahi inaana been sheegin, wallaahi inaana been sheegin. Raggii aad isku reer Xumbuli ahaydeen ayaa wallaahi bilaa biyo ah oo bilaa shaqo ah, bilaa kooraan ah, nolol lahayn. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaas maxaad igala hadlay? Maxaad igala hadlay? Marka waxa weeyaan, waar haddii aad muwaadin reer Jabuuti tahay, kaalay oo dadkan xaqooga aan u raadino. Intaad leedahay walaalahan RBB, EMB iyo joist waa nahab, waa tuug, waa naclatullah calayk, waa dadka dalka dhacay weeyaan. Waa dadka dalka dhacay ayaa daba cararaysaa. Waa global oo meedhan, global diaspora oo meedhan weeyaan. Waa Mustafa oo xaaraamiya weeyaan. Wax lala gabanayo ayaa iska yar. Runtaa ka hadlaya anugu runtaa ka hadlaya. Global diaspora ayuu Caydiita la shaqeeyaa.
Global Diaspora dadka la shaqeeyo ka mid yahay Mustafi iyo rag badan, rag badan, rag badan, ilmaadeerayaalow, rag badan, ha, rag badan ayaa jira. Ma garateen? Marka waxa weeyaan, haddii aan runta isku sheegin, dee been baan isku sheegnay, ilmaadeerayaalow. Ha, Global waa dadka dadka inay suufeeyaan loogu talagalay, waa dadka dadka inay ka shaqaystaan loogu talagalay, waa raggii halkan safaaradda Beljiga ka sameeyey faasidjoy ka abuuray ee ka sameeyey weeyaan. Waa tuugta weeyaan, tuugta Beljiga loo soo diray, qurbaha oo dhan loo soo diray ayay yihiin. Ninka ka mas-uulkaana Mustafa la idhaha, waan aragnay. Ninka ka mas-uulkaana Mustafa la idhahayo, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii ayaa ka presidaana meeshan. Marka maxaa loo kariyey? Maxaa ururada Beljiga loogu yeedhay? Bal mayaa la isweydiiyey? La isma weydiin, la isma weydiin, ilmaadeerayaalow. La isma weydiin. Laakiinse ninka Beljiga ku nool Jabuuti, dadka saa loogu galayo, ina Beljiga lagugu galo oo laguu caburiyo oo laguu dilo oo lagaaga cabsiiyo oo lagu yidhaaha waan ku dilaynaa, SDS baan nahay, sidan baan nahay, sidan baan nahay, sidan baan nahay, ayaa lagugu talagalay. Dumar badan baan arkayay oo Beljiga degan yah, qaarkood nala soo wacaanayna yidha xishooda. Waan xishoonayna anaku, rag baan nahay. Laakiinse ninka isku daya inuu iibiyo ubadkayga iyo aniga iibiya, ka yeeli maayo, taas yeeli maayo, kana ogolaan maayo. May fahatay? Marka waxa weyan, Axmed Cumarow, war dalkeennii baa saa u baabaa, dalkeennii baa saa loo, dadkeennii baa saa loo galayaa. Marka maanta ma joogto de tan ee waxay joogtaa dadkan see xaqooga loogu soo lahaa. Adigaaga dhan ee halkan meeraysanaya ee RBB 10 jeer saa kuu sii eriday, ee ku sii eriday, ee cadhooday, ee wixii doona ku hadlay, wixii doona leh, wixii doona samaynay. Dee annaku waxaan ku leenahay, muwaadin reer Jabuuti aad tahay. 2002dii, ogow, xisaabta ku darso, taas xisaabta ku darso. War ninkaas 2002dii, wallahi been ma sheegay, 2002dii halka la iska dhiibo Beljiga, halka office étranger ayaa wada joogno, bil Ramadaanna way ahayd. Maad ilowday wixii aad isku dhiibaysay? Maad ilowday wixii aad ka soo carartay?